War deg deg ah hadda oo aan kula hadlayo, guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka socda kulan u dhexeeya isaga iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Labada hogaamiye oo si weyn u diidan wax ka beddelka dastuurka ama ansixinta dastuurkii dalka ee baarlamaanku ee meel mariyeen iyo qorshaha uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankooda uga hadlaya guud ahaan horta marka koowaad xaalka siyaasadeed ee dalka iyo sida loo wajihi lahaa oo mucaaradku iyagoo midaysan ay u wajihi lahaayeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama qodobo badan oo ay diidan yihiin oo dowladdu ay ku dhaqaaqday oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale inaanay caddayn weli nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, maadaama iyagu ay aaminsan yihiin in wakhtiga dowladda ay ka hartay ilaa laga gaarayo 15-ka May, markaas oo ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii wakhtigaasi ka dambeeya inuusan haysanin sharciyad uu kusii joogo Villa Soomaaliya. Laakiin dowladdu taa waa diidan tahay oo waa wada ogtihiin dhammaantiin in guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo si toosa dadka Soomaaliyeed ugu sheegay in dastuurka uu dhaqan galay, isla markaana maalintii la ansixiyeyba uu dhaqan galay, sidaasi darteedna ay shaqaynayaan ilaa muddaxileedka uu sheegayo dastuurka iminka la ansixiyey. Mucaaradku tallaabadan si weyn ay u diidan yihiin. Kulanku wuxuu hadda ka socdaa guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana halkaas ugu tegey. Labada nin oo hogaamiyaal culus ah marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya waxa ay qabaan in loo baahan yahay in mucaaradku ay mideeyaan awoodooda iyo fikradooda, islamarkaana marka ay dhammaato bishan barakaysan ee Ramadaan in ay tahay inay isugu yimaadaan shirar xasaasi ah oo dhammaantood looga hadlayo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanka caawa ayaa sida aan ilaa iyo iminka xaqiijinay wuxuu yahay mid aan loo yeerin warbaahinta, waxaana la sheegay inuu yahay kulan gaara oo labadooda u dhexeeyo, ajanduhuna uu yahay xaalka siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, labaduba si toosa ayay mowqifkooda u caddeeyeen ay ku diidayaan dhammaystirka dastuurka ee baarlamaanku uu sameeyey maalinkii Arbacada ee aynu soo dhaafnay, inkastoo dowladdu ay tallaabadan ay ku sheegayso guul weyn oo la gaaray. Waxaa xusid mudan in haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqato in ay dastuurkan hadda la ansixiyey ay ku shaqaynayso ooba layska iloobay markaan ka hadalka doorashooyinka, maadaama dowladdu ay sheegayso iyadoo inay u dhiman yahay sanad kale oo dheeraada oo ilaa May 2027 ay sii shaqayn doonto dowladda iminka talada haysa uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadduna ay howlaheeda si caadi ah usii wadan doonto.
Samafalka waalidku waa waajib diiniya, waxaana lagu kasbadaa raallihaansha Alleh subxaanahu wa tacaala, waxaana lagu galaa jannada. Haddaba ma doontaa waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah inaad u soo cumraysid, taasi oo ay kaa caawinayaan culimo dhulka barakaysan ku sugan, iyagoo kula wadaagi doona muuqaallo caddayn waa waalidkaa in lagaaga soo cumreeyey? Waxaanay kuu soo diri doonaan saddex muuq. Haddaba fursaddan uga faa'iidee waalidkaa iyo cid kasta oo aad la jeceshahay in lagaaga soo cumreeyo. Muuqaalada waxaa lagugu soo diri doonaa barta WhatsAppka. Haddaba wixii faahfaahina intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka shaashadda idinka muuqda.
Lama oga tallaabada mucaaradku waxay noqon doonto. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya inay mucaaradku marka Ramadaantu ay dhammaato isugu tegayaan Garawe, halkaas oo uu shirku martigelin doono hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo si weyn uga soo horjeedo tallaabada ay dowladdu qaaday, maadaama qodobo badan oo markii hore awoodsiinayay hogaamiyaasha gobollada hadda meesha laga saaray. Maxay idinla tahay? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalka leegno saaro oo sii sheer gareeya. Aad aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal.